Allahu subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa addoonkiisii Profesor Maxamed Cabdi Maxamed inuu jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisa midig ku siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo ayaan ka baryaynaa insha Allah. Profesor Maxamed Cabdi waa yani siiradiisu waa dheer tahay, laguma soo koobi karayo, daqiiqada kooban laguma soo koobi karayo. Anigu shakhsiyan waxaan isu naqaanaa, yani waa ismaqli jirnay, laakiin waxaan toos u wada shaqaynay oo aan isla howlgalnay waxay ahayd 10kii sano ugu dambeeyey, 10 sano ku dhowaad intii ugu dambeysay ayaan si toosa u wada xiriiraynay. Profesor Maxamed haddii aan mar waa yani kheyr Allaha siiye, intii uu noolaa in wanaagsan intii nasiibkiisa Alla siiyey wuu qabtay, in badanna wuu ka tegey. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Mar waa profesor, wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo naadirka ah oo double PhD, laba yani laba PhD haysta ayuu ka mid ahay oo naadirka ah. Waa mar kale haddana takhasuskiisa haddaad fiiriso, Ilaah baa waafajiyey, wuxuu ahaa maado aad iyo aad looga baahan yahay Soomaaliya oo dad badan aan aad loo danayn, laakiin annaka muhiim noo ah. Wuxuu ahaa geologiya, waxyaaba uu ku takhasus waa geologiya. Nicmadan Ilaahayna siiyey oo dhulkeena ku aasan mana garanayn. Waxaa suurtoobi karta islaan tuugsanaysa inay dhagax dahab ay ku fadhiso ayna garanayn, laakiin cilmigaas waa cilmigii annaga maarata horumarka lagu gaari lahaayo aad maarata u muhiim ah ayuu ahaa. Waa ogaalyahanada oo kooban oo Soomaaliyeed oo haddii Alla kuu yahay isla markaana noqday bare oo dadka wax barayay, shisheeye iyo Soomaaliga wax barayay, marka kalena noqday magaciisii ogaalyahan oo yani scholar, scholarada ka mid ah, qoraa ah, bare ah ayuu isku noqday. Alxamdulilah, hadda waxaa la ii sheegay ilaa dhowr iyo toban buug buu ka tegay iyo articleska aan ku jirin, dhowr iyo toban buug buu ka qoray intii aqoontiisa ahayd aan ku jirin articleska kale uu saxay iyo waxyaabaha kale uu sameeyey. Dhaqan ahaan marka haddaad fiiriso, keliya ma ahayn professor oo akademiyada iyo waxaas ku shaqo leh, haddana wuxuu ahaa qof oday ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo soo jireenka aad u yaqaano, wax badanna ka qoray. Aniga shakhsiyan aad iigu kaalmeeyey marka intii aan martaa 10kii sano aan wada shaqaynaynay, gacan weyn iga siiyey, raximah Allah wajazaahu Allah khayr insha Allah. Yani haddaad fiiriso magaciisi inta aniga martaa go'aanada qaarkood aan gaarayay intaan xilka hayay, in badan kama uusan maqnayn. Wuxuu ahaa dadka igu dhow aan la tashto oo aan martaa xaggeen ka qabanaa nidhaahno, xaggeen ka galnaa. Hal abuur, nin hal abuur leh uu ahaa. Wuxuu ahaa qof haddii Alla kuu roon yahay wuxuu ballan kula galo mabda'iyan uu kugu raaco aan kaaga baxayn oo ilaa martaa uu kula fulinayo. Nin qool leh buu ahaa. Waa mu'miniinta waxyaabaha lagu garto ay ka mid tahay. Waa ku ammaanaya iyadana. Yani dhinaca marta yani nin ka mid noqon kara tiirar ka mid ah maarata guurtida Soomaaliyeed wax ka tari kara ayuu ahaa, dhaxal reebna ka reebay. Mar waxaan xasuustaa arriman wuxuu takhasus gaar ah u lahaa oo firfircooni u lahaa dhinaca dib u heshiisiinta ayuu aad u danayn jiray. Maraan weydiiyey marata arrimahan dib u heshiisiinta guddiga hadda markii oo aan meesha joogay ilaa hadda uu geerinayo, wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiintu ahaa, asaa ka shaqaynaya. Marba waxaan u baahday arrimaha dib heshiisiinta, waa maxay waxyaabaha sababaya Soomaaliya inaysan mar walba ka bixin dagaalkan soo noqnoqonayo, maxaa sababay? Ma qabiilba, ma lacagba, ma corruptionba, ma magaciisba, ma dowlad goboleedyada wada, maxay tahay? 2 isbuuc isii buu yidhi, 2 isbuuc Baariis baan tagayaa, intaan ka soo noqonaya. Markuu soo noqday wuxuu ii keenay daraasa, maasha Allah. Daraasadaas ilaa hadda waxaa laga helaa arkiibyada baarlamaanka, way taallaa. Haddii kaa la raaco waxyaaba oo marta structureka aan ku samaynayo, haddii aad eegtaan hadda masalan barnaamijka howlgalka oo loo diyaariyey baarlamaankan 10aad hadda dhammaan raba, December, bishii December ayay ansixiyeen buuggaas weyn oo guddiyada dhan loo qaybiyey. Haddaad fiiriso meesha oo dib u heshiisiinta kulli waa ra'yigiisa weyn, ra'yigiisay ku fadhidaa oo ustaadiis uu ku keenay. Marka wuxuu ahaa qof markaa weydiiso arrimahaasaan rabaa ka soo shaqaynaya, markiiba keenaya. Wuxuu ahaa qof waalidiintiisa jecel. Waxaan ku ogaan karaa wuxuu mar walba magacayn jiray meel yidhaahdo Kulbiyood yidhaahdo, ma inu malaynaa Kulbiyood.
Kulbiyo la yidhaahdo ayuu aad u xusi jiray, oo hooyadiisii deegaanka ay ku dhalatay ahaa, oo marata waxyaabo badan oo ka qabtay nursing, xagga nursing noocaas oo kale. Marka qof oo waalidiinta marata oo saa u danaynayana uu ahaa, taana waan ku xasuustaa, raximahullah. Xilalka uu soo qabtay intuu joogay waxyaa waa badan yihiin xilalka qaranka u qabtay, laakiin wuxuu ahaa nin deegaan doorashadiisana danaynaya, dowlad goboleediisa danaynaya, marna aan ilowsanayn tan qaranka oo guud ahaan roolka uu ku leeyahay. Intaba wuxuu ahaa qof isku keeni karayo oo doorkaas cayaari karo ahaa, deegaan doorashada ama degmada aan idhaahdo, dowlad goboleedda iyo tan heerka qaran. Dad la dhaqankiisa haddaa fiiriso, Soomaalida iyo sokeeyaha suu ula dhaqmaayo, shisheeyaha suu ula dhaqmaayo, qofku oo ay u kala saarantay ahayd, oo marna aan ilaaweynin danta guud ee dalka Soomaaliya asoon ilaaweyn. Hadduu shisheeye la sheekaysanayo, mar walba maskaxda ku haya dantiisa oo danta dalka inuusan marna marata aysan ka farabaxsanin ayuu ahaa. Haddii alla ku ruya ma la soo koobi karo, laakiin waxaa aad fiirisaa haddana xagga dib u heshiisiinta markuu samaynayo, yani ma ka maqleen, nabadda wuu jecel yahay, siyaasad degenaanshada wuu jecel yahay, difaacana ma iloobin, waa isgarab wadaya. Haddii laysoo dagaalo, haddii dagaal yimaado, waxaasi difaaci nabaddii uu ka shaqaynaa, dejinta siyaasaddu ka shaqaynaa, difaacana ma iloobayo. Calaykum bilkhayr. Taas wuxuu ahaa qof oo miisaanka siyaasadeed iyo dowladnimada sida loo dhaqayo aan aad u ilowsan buu ahaa. Hal abuur weyn uu lahaayo, yani aaraa buu keenay, aaraad oo marata hal abuur ah oo arrimahan haddaan saa u samayno, oday guddoomiysay kula tahay, haddii arrintaas aan bilowno, haddaan aasaasno, yacni meel eber ah wuxuu ka keenaya ra'yi oo horumarinta laga qayb gelin karay. Sooma koobi karayo magaciisi hadaladii, magaciisi jagooyinka uu soo qabtay. Wasiir fulin wuu ka soo qabtay, xagga siyaasadda wuu soo qabtay, xag khabiirnimo oo United Nation wuu soo qabtay. Taariikhdii ma hayo, laakiin arrimahaasoo dhan wuu soo galay. Mahad Allah leh. Hadda markii hadda uu geeriyoonayay, waxaa igu kay dambeysay dhowr bilood ka hor intuusan hadda Baariis aadin. Waxaan ku ballansaneen inaan israacno. Wuxuu rabay Kismaayo inuu geeyo marta oo deegaanadaas marta aan dadku marta wacyigelin ka sameynaan ku ballansanayn, laakiin Alla ma qadarin, aadisii uu aaday Faransa kuma soo noqonba. Marka qof sidaa u fikeraayuu ahaa. Anigu Allah yani qofka hadduu mar geeriyoodo rabbigiis uu la kulmo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi: "Udkuruu amwaatakum bilkhayr", yani dadkiina mowtadiina mar walba wanaagooda ku xasuusta, xusuus reebkiina ha noqdo wanaagga ay galeen inaad oga sheekaysaan. Wuxuu u baahan yahay maanta, nooga baahan yahay, rabbi uu la kulmay, wuxuu nooga baahan yahay duco, wuxuu nooga baahan yahay sadaqo, wuxuu nooga baahan yahay in aan ka haqabtirno deen hadday jirto. Deenta waa khatar, iska jira, deentaan la iska qaadanayo waa khatar. Siradasaan ku baranay waxaa la yidhaha qofka hadduu geeriyoodo deen lagu leeyahay waa sida nin bad ku dhacayo xabxabqanaya, in lasoo hoobo uu rabo ayaa ilaa deentaa laga bixiyo saasuu ku jirayaa. Marka waxay deen jirta ha la cafiyo, haddii la yaqaano qof kale ha la siiyo, ducadana ha loo badsho insha Allah. Marka munaasabadaha noocan oo kale marka laysu keenana waxaa weeyaan asagan in loo duceeyo, annakan inaan ducaysano, kana cibro qaadano. Allahu rabbi, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisa midig ka siiyo. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وباركنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين بكل نعمة أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا، وادخلنا في عبادك الصالحين يا رب العالمين. اللهم ارحم عبدك محمد عبدي يا رب العالمين. اللهم ارحم عبدك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخله الجنة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وارحم لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأزواجنا وذرياتنا ومعلمينا وإخواننا وعلماءنا وإخواننا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم وسع لهم قبورهم ونور لهم بنورك وفرش لهم من روضة الجنة وادخلهم جنتك الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين.
واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، واجعل شملنا في جنتك الفردوس العلى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربي الرحمن محمد عبدي أدونك محمد عبدي، ربي الرحمن jannadaada firdowsa Ilaahu ka waraabi, Ilaahu kitaabkiisa midig ka siiy, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu rawdatuljanna u faraash yaa rab alcaalamiin, Ilaahu rawdatuljanna u faraash yaa rab alcaalamiin.